Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Cumar Finish oo sheegay inuu ka badbaaday qarax lagu dili lahaa sidii Injineer Yariisow. Sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa dilalka magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay xalay. Somaliland oo heshiis la gaartay jabhad si weyn uga soo horjeeday. Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo soo saaray war-saxaafadeed ku socda mucaaradka xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray degmada Ceelwaaq iyo maxkamadda Heeg oo baareysa xasuuqii muslimiinta Rohingya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 16-ka bisha Nofeembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay qarax la mid ahaa kii lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay qabteen agaasime ka tirsanaa gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaasi oo markii dambe qartay qorshihiisa. Cumar Finish ma uusa shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna. Sida aad la socotaan, qaraxii gobolka waxaa fulisay agaasime ka shaqaynaysay gobolka, hase yeeshee waxaa markaan aniga xafiiskayga imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaas camal damacsanaa, ayuu yidhi Cumar Finish. Hadalka Cumar Finish ayaa ku soo aadaya iyadoo xilligii xil wareejintiisa ciidamada ammaanka ay xidheen agaasime ku-xigeenka waaxda shaqada gobolka Banaadir, kana mid ahaa guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta wakhtiga guddoomiye Cumar Finish. Lama ogi lahay hadda sababta loo xiray agaasime ku-xigeenka ka tirsanaa gobolka Banaadir kana mid ahaa guddigii qabanqaabada xil wareejinta. Warar aan la xaqiijin oo soo baxay xilliga la xiray mas-uulkan ayaa sheegayay inuu qabanqaabinayay qarax weyn oo la mid ahaa kii lagu dilay Yariisow oo kale in lagu dilo Cumar Finish oo wakhtigaasi xilka la wareegayey. Qaraxa xarunta gobolka Banaadir oo dhaca 24-kii Juulaay ee sanadkan waxaa fulisay gabar aragga la'ayd oo loo yaqiin Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi. Basiira ayaa ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir. Dhinaca kale, guddoomiye Cumar Finish ayaa ka hadlay balan uu u qaaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, ee ahayd in uu furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay inuusan maalin jecleen inay xirnaadaan wadooyinka caasimadda, balse danta ay ku kalliftay hay-adaha ammaanka inay xiraan. Amarka lagu xiray ayuu sheegay wadooyinkan inuu ka yimid madaxda sare ee dalka, isagana uusan awood u lahayn in si deg deg ah uu ku furo wadooyinkaasi xiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ay xalay Muqdisho ka sameeyeen waxa ay ku soo qabteen sargaal sare oo caan ahaa kana tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa laga soo qabtay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay shaaciyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka. Sargaalkan ayaa ahaa mid caan ah, wuxuuna madaxu u ahaa kooxaha amniyaadka ee Muqdisho wax ku dila. Hay-adaha ammaanka Muqdisho ayaa soo qabtay shaqsigii lagu raadinta badnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho wax ku dila, kaasoo lahaa magacyo badan uu ka mid yahay Ilkacsi, sida uu xaqiijiyay mid ka mid a saraakiisha dowladda Soomaaliya. Sargaalkan oo nala hadlay ayaa inoo sheegay in dhowaan sargaalkan loo gudbi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si lagu maxkamadeeyo dembiyadii uu galay. Sargaalkan gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno dilal iyo xabsi daa'in iskugu jiray ay ku ridaysay xubno la sheegay inay Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka ka dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa heshiis la gaaray jabhad si weyn uga soo horjeeday. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuleysatay inay soo xirogeliso jabhadda xoreynta Awdal oo dhowaan si weyn ugu hanjabtay xukuumadda Muuse Biixi kuna dhawaaqday dagaalka dhan ah. Mas-uuliyiinta Somaliland oo gacan ka helaya aqoon-yahano iyo oday dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku guuleystay inay soo afjarto kooxdaasi, islamarkaana heshiis wada gaaraan. Jabhadda iyo mas-uuliyiinta oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay wadahadal kadib ay isla qaateen in lasoo afjaray xiisadda colaadeed Ee ka dhex taagneyd. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Biixi ay dusha ku qaado dhammaan tabashooyinka ay qabta jabhaddaasi, islamarkaana laga howlgalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey isa soo tarayey jabhadaha looga dhawaaqaya, kuwaasoo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Biixi, taasi oo loo aaneynaya tabashooyinka baahsan ee xukuumadda Kulmiye iska dhaga tirtay. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku socda mucaaradka xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro. Guuleed ayaa si gaar ah fariin ugu diray xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, isagoo mid walba si gaar ah ugala hadlay waxa la gudboon. Cabdikariin ayaa yidhi: "Waxaan madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha, ugu baaqayaa in dowladda had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed u caddeyso mowqifkeeda dhabta ay ku aadan arrimaha dacwadda badda inagala dhexeeya dalka Kenya, gaar ahaan kadib kulanka muranka iyo shakiga dhaliyey ee dhex maray labada madaxweyne. In dowladdu ay dhoorto dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla sida cad u qeexaya xaqa iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta, sida xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo safarada, xorriyadda fikirka iyo hadalka iyo xorriyadda. Mana ii muuqato mid dhow ama sax ah tallaabooyinkii isdabajooga ahaa ee dowladdu kaga hor imaanaysay xaqa iyo xorriyaddaas ay dadku leeyihiin." Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa baarlamaanka labadiisa aqal ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran matalaadda shacabka soo doortay iyo hadalkooda iyo jihaynta siyaasadda dalka iyo sixitaankeeda. "Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa mucaaradka iyo xubnaha isbedel doonka ah ee aan isku bahadanahay, gaar ahaan madaxda madasha xisbiyada, in laga fogaado wax kasta oo dhibi kara amniga guud, fursadna sii kara cadowga, islamarkaana dib u dhac u keeni kara nidaamka dowladnimo amaba halis gelinaya jiritaankeeda. In laga baaqsado xoogaga mucaaradka lagu jiido wadiiqooyinka keeni kara in dalku ogolo xaalad cunufi ah iyo gacanka hadal, taasoo niyad jebin karta dadweynaha Soomaaliyeed oo muddo colaad la soo daalaadhacayay." Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Ceel Waaq. Waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo taliska ciidanka Jubbaland ee ka howlgala aagga Ceelwaaq. Saacadaha soo socda ayaa la filaya in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaas kulamo kula qaato maamulka iyo bulshada degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga. Maxkamadda Heeg ayaa baaraysa xasuuqa muslimiinta Rohingya. Garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg ayaa ogolaaday codsi ka yimid dacwad oogayaasha ee ahaa in la furo baaritaan loo sameeyo dembiye laga galay dadka laga tira badan yahay ee muslimiinta ee Rohingaha loo yaqaan ee ku nool Myanmar. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in guddi garsoorayaal ah oo darsay codsi uu usoo gudbiyey dacwad oogaha maxkamadda ay ku soo gabagabeeyeen inay jireen sababa lagu rumaysan karo inuu dhacay rabshado baahsan, kuwaasoo tilmaamaya in lagu kacay falal dembiyeedyo ka dhanaa biniaadanimada. Hay-adda Human Rights Watch oo u dooda xuquuqda aadamiga ayaa ku tilmaantay go-aanka mid rajo cusub gelinaya dhibanayaasha, taasi oo u arki karaan in kuwa mas-uulka ahaa dembiyada ka dhanka ah bulshada Rohingya cadaaladda la horkeeno. "Dhibanayaasha Rohingya waxay ugu dambeyn heli doonaan maalin cadaaladeed," ayuu yidhi mid ka mid ah agaasimayaasha hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.